Bismillaahi wacalaa barakatillaah ayaynu ku furray.
Waxaan ka mid ahaa patientkii Gargaar, dadkii wadnaha looga shaqeeyey.
Cid kastaaba way ka dheragsan tahay.
Dadkii la soo hadlayay waxay dhahay inantiiba dibaddaad u qaaday oo war mee maan qaadan, dalka dhakhaatiirtii joogtaa baan ku dhakhaatiiriye, kuwaasaan aaminayo inantii qalay.
Shuqulku waa iska orayd, xumaddii waa nugu fara badan tahay.
Maxaad New Hargeysa wax uga qaban weydeen? Waxaan tusaynaa maanta inaan soo keennay caafimaadkii.
Doctor Cabdiraxmaan oo komba u ducayna, waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaad caafimaadka Somaliland kusoo kordhisay.
Cisbitaalka Gargaar wuxuu soo jiray iminka muddo ku siman 15 sannadood. Cisbitaalka Gargaar waxaa asaaskiisii lahaa dhakhaatiirtan aad arkaysaan oo ah kuwii annagana tacabkana soo geliyey ee maanta halkaanu taaganayna soo gaadhsiiyey. Allaha barakeeyo. Cisbitaal Gargaar wuxuu muddo dheer usoo shaqeeyey bulshaweynta reer Somaliland. 10 sano ku dhowaad markuu furnaa, wuxuu horumar u sameeyey inuu noqdo teaching hospital. Wuxuu soo kordhiyey jaamacad Adal Medical University, jaamacaddaasi oo soo saartay suuxiyayaal, iminkana insha Allah ay soo baxayaan dhakhaatiir suuxiyayaal iyo nursing. Cisbitaalka Gargaar wuxuu mar walba ugu heegan ugu jiraa inuu u adeego bulshadiisa, maadaama magaaladii Hargeysa ay korodhay, bulshadeeni maasha Allah xoog u korodhay. Wuxuu diyaar u noqday inuu maanta qaybo kala duwan ka furto xaafadaha magaalada Hargeysa. Branchkii labaad weeyaan kani. Waxaa ka horeeyay branchkii koowaad oo Jigjiga-yar laga daafuray bishii January, oo iminka ku dhawaad 5 bilood furan. Waxaan aada iyo aad ugu han weynahay inay qaybtana si toosa u shaqayn doonto xaafadda New Hargeysa iyo nawaaxigeeda oo dhan, maadaama ay yihiin xaafad bulsho ahaan xoog u korodhay una baahnayd adeeg hufan in loo qabto. Waxaan marnaba aynaan aan ka tegahayn cisbitaalka Gargaar dhammaan wuxuu ka kooban yahay qaybaha looga baahan yahay caafimaadka oo dhan. Alxamdulilah, waxaan odhan karnaa nafo badan buu aan Ilaahay gacantooda ku daaweeyey. Tusaale ahaan, qaybta Indo Gargaar Metro Cardiac Center oo ah qaybta wadnaha oo xoog iyo xoog loogu baahnaa ayuu cisbitaalka Gargaar soo kordhiyey. Cid kastaaba way ka dheragsan tahay, Soomaali oo dhami, gaar ahaan Somaliland. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladan caawa. Waxaan idin leenahay waxaad naga helaysaan waa adeeg hufan, Ilaahay idamkiisaad nooga barateen. Idinkuna soo dhawaada, bulshadeedii oonu jecel lahay baa tihiin. Aad iyo aad ba umahad.
Farxad weyn bay noo tahay haddana inaanu goobtii labaad marka laga yimaado xaruntayda dhexe inaanu ka samayno ama ka furno xaafad ka mida xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana farxad weyn noo noqotay inaan maanta furno maxaa xaafadda New Hargeysa, iyadoo aanu isku dayeyno inaan meel kasta gaadhno oo ka mida muxuu ahaa Hargeysa inaanu gaadhsiino caafimaadka. Runaantii saa ogtihiinba dee annagu caafimaad ahaan dee intaasoo sannadood baan kasoo shaqey, dhowr iyo 30 sannadood iyo ka badan ayaanu kusoo dhex jirnay caafimaadka iyo shaqadiisaba. Deetana waxaanu had yeeshe jecel lahay inaan dadweynaha meel kasta ka yimaadaan inaanu gaadhsiino muxuu ahaa gargaarka aanu fidino. Ku noqon maayo maanta ama dib ugu noqon maayo dee gargaarka caafimaad aanu samaynaa siduu yahay, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo nagala soo qayb galay, muxuu ahaa agaasimaha ku-xigeenka komishanka qaranka caafimaadka Dr. Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada oo iyaguna noo xil weyn iska soo saaray inay noo soo qayb galaan, iyo deegaanka xaafadda odayaasheedii dee dhaqankeedii, odayaasheedii dhaqankeedu ay joogaan oo suldaankii uu joogaan, muxuu ahaa dhallinyaradeedii oo ah cuqaashii dhallinyaradii oo uu ka mid yahay dee Maxamuud Axmed oo isaaga fadhiyo. Markaa Cabdifataax Gamaaman Ilaawey oo halgamaagii weynaa meeto haga daba ku jira maya Cabdifataxna waa ragga. Markaa waxaan u bashaareynaa deegaankii in badan baa la nahaysan lahaa maxaad New Hargeysa wax uga qaban weydeen. Waxaan tusaynaa maanta inaan soo keennay caafimaadkii New Hargeysa aanu keennay oon u soo dhoweynay, iyadoo ay tiimamkaygii dhammaa ee qeybahii kala duwanaa ay gargaar bixinaya oo dhani ay halkan ka koobnaan doonaan, oo halkan wixii lagu qaban waayo ay noqonaysa iyadna in loo gudbiyo muxuu ahaa xaruntayada guud ee maxaa ku taallaa suuqa dhexdiisa. Marka waxaan u bashaareynaa deegaankii in badan baa la nahaysan lahaa maxaad New Hargeysa wax uga qaban weydeen. Waxaan tusaynaa maanta inaan soo keennay caafimaadkii New Hargeysaanu keennay oon u soo dhoweynay, iyadoo ay tiimamkaygii dhammaa ee qeybahii kala duwanaa ay gargaar bixinaya oo dhani ay halkan ka koobnaan doonaan, oo halkan wixii lagu qaban waayo ay noqonaysa iyadna in loo gudbiyo muxuu aha xaruntayada guud ee maxaa ku taallaa suuqa dhexdiisa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Oo aynu dhammaanteen garab taagannahay, soo dhoweynayno, hambalyeynayno, bogaadinayno madashaasi oo ah xafladda furitaanka qayb cusub oo laga furay Gargaar Hospital and Teaching One laga furay New Hargeysa, taas oo noqonaysa markaa qaybtii saddexaad ee Gargaar One ee magaalada Hargeysa laga fulo. Waxaa dhowaan laga furay Gargaar One Multispeciality and Teaching Hospital xaafadda Jigjiga, taas oo qayb ka ahayd adeega cusbitaalku uu bixinayo in la gaadhsiiyo, maxaan dhahaa, village level amba heer la gaadhsiiyo xaafad amba la gaadhsiiyo heer degmo qayb ka noqonaya. Waxaa ka mid ah qaybaha ugu waaweyn amba ugu tunka weyn qaybta wadnaha ee magaceeda la yidhaahdo Indo Gargaar Metrocardiac Center. Waa qaybta keliya ee qaliimada wadnaha ciyaalka fulisa ee geyga Soomaalida guud ahaan laga helo, oo ku guulaysatay ilaa dhowr boqol oo case oo ciyaala inay si xaqab la'aana u fuliyaan. Indho Gargaar sidoo kale waxa ay fadliga Ilaahay gaadhsiiyeen bulshadeenna inay si mutadawacnimo ah oo bilaa lacaga ay intaas oo qoys oo danyara oo ka yimaada rural areaskii meelaha fogfog ay daryeel caafimaad gaadhsiiyaan. Waxaa ka go'an guud ahaan cusbitaalka, gaar ahaana Indho Gargaar, inay cid walba oo awoodi weyda arrimaha ciyaalka ku dhalanayaan inay xalliyaan, ay gacan siiyaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: Ilaahay ha noo barakeeyo oo cidda mas'uulka ka Allah barakeeyo oo dadka imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifaa'an wa dawaan ha uga yeelo. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, aan ilaashanno oo aan la soo xidhiidhno oo aan isberber taagno oo wax allaale iyo wixii maxaanku idhahdaaye aynu uga baahan nahayba waa ka helaynaaye, aynu inaguna noqonno qaar u nusreeya oo isberber taaga. Dakhaatiirtana waxaan ka codsanayaa, Ilaahay ha barakeeye, in ay maxaanku idhaahdaaye noo yara dhimbiriyaanoo naxariistana nagu farabadiyaan, tashiilaadkana noo sameeyaan. Maxaanku idhahdaaye dadku waa iska danyar, dadku waa tacbaan, shuqulku waa iska oraydh, xumaddii waa nagu fara badan tahay, barastimosha noo badiya.
Anugu waxaan ka mid ahay xaafadda New Hargeysa. Baahida Gargaarna anugu waxaan ka mid ahaa patientkii Gargaar, dadkii wadnaha looga shaqeeyey ee xididada loo furay ee iminkana ku xidhan ee mar walba taga. Inay soo dhowaatana aad iyo aad baan u baarigaya, waan ku faraxsanahay. Cisbitaalku inta anugu aan ka aqaanee bartay shaqo yar ma qabto. Shaqadii lai qabtay aniga oo qura markaan qiimeeyo, waxaan tegey Turkiga, dee intaasaabaa kugu filan baa laygu yidhi. Waana shaqada wadnuhuna waa shaqo aad iyo aad u hawl badan, waddankuna ma oolin. Dadka wadnuhu saacaddii aan saa u dhacay maan gaadhin ilaa iyo 30 mirir gudahood baan ku tegey dhakhtarka. Dee markiiba waa lay furay, dad badan oo kale aan geeyeyna markiiba waa la furay. Ilaahay ummadda uu sakhiray, waa wax wanaagsan oo la qabtay bay noqotay. Doctor Cabdiraxmaan iyo dhakhaatiirta kale ku shaqadaleba waanu u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay jasaaka Allahum khayr, shaqo aad loo baahnaa baa qabateen. Xaafadan aad soo degteenna waanu idinku soo dhowaynaynaa, laakiin naguma filla New Hargeysa oo la degay iyo Jigjiga Yar oo la degaayo, gobolladiiba u baahan. Dadka dhintaan gobolladay joogaan. Hargeysa way isgaadhi doontaa oo waa Hargeysa way isgaadhi doontaa, gaari yar baa kula dhaqaaqaya. Laakiin dadka aad u dhibaataysani waa dadka saacadaha dheer soo soconaya, 6 saacadood soo soconaya. Dadkaasaanu doonaynaa dhakhtarrada iyo wadnaha iyo wixii aad gaadhsiin kartaanba aad gaadhsiisaan, kuna qorshaysta inaa Ceerigaabo iyo Burco iyo Booramaba inaa qaybo nooga furtaan.
Magaaladu baryahan dambe jaan bay ahayd oo saynu Gargaar ku gaarnaaba waa adkaydee. Haddii agteena la keenay imika waynu iman doonaa baan filayaa, waanu inoo soo dhowaaday. Anigu waxaan fursaddan uga yar faa'iidaysanayaa, waxaan arkay waddankii dhakhaatiirtii joogtay oo iyo dadkii oo la collaysiiyo dibadda loo yaacayo. Berdhowtay inan baa iga jabto, dhabar ka jabtay. Gargaar baan keenay inantaa. Markaan sawirradii wixii ka soo qaaday, laba dhakhtaroo dhalinyaraa baa qalay, Dhakhtar Cabdisamed iyo Dhakhtar Caydaruus. Ilaahay ha u barakeeyo gacanta. Way bogsatay inantaas, imika way wanaagsantay. Dadkii ila soo hadlayay waxay dhahay inantiiba dibaddaad u qaaday oo war mee maan qaadan, dalka dhakhaatiirtii waa joogtaa baan ku dhakhaatiiriye, kuwaasaan aaminayo inantii qalay. Markaa waxaan leeyahay dadka iyo dhakhaatiirta dalka yaan la collaysiinin, dhakhaatiir baa dalka joogta ee ha la aamino.
Oo yaan dadka dibadduun loola cararin, dhaqaale inaga baxayin weeyaan lacagtaa dibadda loola cararayaa. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Xaafaddana waxaan leeyahay Gargaar dee waynu waa tan halkan laynooga furay, waa imanaynaa oo waa keenaynaa beeshinada iyo dadka inaga buka nooc kastay yihiin.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa una salaamayaa xafladdan iyo dhakhtarkan runtii laynoo soo dhoweeyey. Kolley dadkan isu sheegi mayno, dee macmiishiisii baynu nidhi dhakhtarka oo waa qaniyo can tacriif, ama runtii dee nin dadka loo sheegaya maaha, waa wada garanaynaa, macmiishiisii baanaynu wada nahay. Dumarku ha u bataane, marka dumarkii iyo dadkiina dhoweeyey unbaa u soo dhowaaday. Waa arrintii hore loogu baahnaa oo aynu bogaadinaynaa, waanaynu baarikaynaa. Waxaanaynu leenahay runtii waa arrin loo baahnaa. Weliba iminka arrin xumad laydhaa baa inagu soo badatay oo farmasiyada yareer ee dee runtii kamay darayn oo kusimayaal bay ahaayeenbe. Dhakhtarka aad iyo aad baynu bogaadinaynaa, waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, innagana Allah inagu caafiyo.
Doctor Cabdiraxmaan Okombo garanayno horta waa macallin. Marka hore macallinnimada iyo ardaydiisii baa maanta halkan wada joogto dee oo muxuu ahaa wada dhakhaatiir oo isaga laftigiisii caawinaysa, dhakhtarkana wax weyn ka qabanaysa. Marka hore waa macallin, marka ku xigana waad arkaysaan dee wakhtiga dheer ee uu ku soo jiray caafimaadka, waa khibraddiisiibaa ayaa waxaan ka dhashay in muxuu ahaa cusbitaalkii uu noqdo cusbitaal weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadle, dee dadkii anfaca. Waxaana tusaale inoogu filan suldaanka iyo xildhibaanka oo inoo sheegay waxqabadkii uu qabtay, midna wadna ahaa, midna qalliinkii inanta yar lagu sameeyey. Marka horta anigu waan u ducaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Okombo, u ducaynaya, waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaad caafimaadka Somaliland kusoo kordhisay. Ta kale, halkan dee maanta aan joogay komishanka mihnadaha caafimaadka waa aasaasayaashii komishanka mihnadaha caafimaadka. Iyada laftigeeda waxyaabahan caawa uga maqnaan waayey oo ay tahay cusbitaalkii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo, waxa weeye waa khabiir dee maanta halka aanu joognaba aasaasayaashiisii ahaa. Marka iyada laftigeeda muhiim bay noo noqotay inaanu ka qayb galno. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna magacaabayna, dadkii ugu horreeyey noo yimi ee meesha khibraddeeda iyo aqoontiisa nagu dhiirigeliyey buu ka mid ahaa. Horta taasi waa abaalka aan u hayno, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ta kale, xaafadda New Hargeysa intii dee xukuumadda cusub ee madaxweyne hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro waa waxqabadkii ugu weynaa ee barefadee laga sameeyo. Waxaanan leenahay ganacsatada kale qaybahooda kala duwanba ku soo dadaalo xaafadda dee dhisa oo muxuu ahaa maalkiina u hura.